Guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo wafdi la socday oo labadii maalin ee u dambeysay ku sugnaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo una siday deeq ay dowladda federaalka ugu deeqday dadkii ay fatahaaduhu saameeyeen ayaa saaka guddoonsiiyey kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, culamaa udiinka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana goobta deeqda lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa guddi ka kala socday Garbaharey, Buurdhuubo iyo Ceelcadde. Waxaana ugu horreyntii hadalka daahfuray guddoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshi.
Samaysay dowladdu oo uu na soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa gobol. Meelaha dhibaatooyinkaas ka dhacay markaan degmada Garbaharey u soo laabto, dhulka gogolka ah oo togaga ay biyuhu ku shubaan ay maraan, inta badanna dhulka la degan yahay oo tuulooyinku ay ku yaalaan ah weeye meesha ugu xooga badan, oo laga bilaabo Doofaarey, Rays Qode, Iimey, maxaan ku yidhaha, Qodaxley, Burguduud iyo Burjanaale. Togaga maraa intaan xogta ka hayno kuwaasay ahaayeen kuwii ugu xoog badnaa. Waxaan kaloo ognahay magaalada la yidhahda Ceelcadde urur argagixiso huba ha ka taliyo, laakiin waxaa ku nool bulshadii waxaa weeye dadkan ka dhalatay.
Waxaana iyagana sidoo kale goobta ka hadlay ururada bulshada rayidka ah iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, iyadoona sheegtay inay tahay kaalmadii ugu horreysay ee si hufan gobolka u soo gaarto.
Baa mahadle meeshaan isugu kaana keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo intii la socotay oo wafdiga ahayd iyo inta meeshaan ugu yimid oo maamulka degmada iyo taliyaha ciidamada iyo saraakiisha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad bay u mahadsan yihiin sida ay uga soo qayb galeen arrinta uu noo sheegay oo lacagtan ah. Ciddii soo dhiibtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Salaan kadib, maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, hawshii oo noo soo qabtay waa ku faraxsannahay, waan kaa guddoonnay jaalla guddoomiye. Baahida intaa way ka weyn tahay, Ilaahay baasana baahi tiri doona insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay aniga aragtidayda, hawshan maanta ka dhacday halkan ama sida qaybtan ay u dhacday ee gobolka Gedo, deeqe iyo dhaqaale ka fara badan gobolkan wuu soo maray, xubno adiga kaa horreeyeyna way soo qabteen. Qaybtan sida ay u dhacday ama tiifiyada leh ama degmo walba uu maamulka gobolka uu u gaarsiinayaa looma gaarsiin jirin. Waa arrin cusub oo aan isleeyahay inta kaa dambaysana inay ku dayan doonto xilalka kaaga dambaysa haddii Alla idmo.
Sida ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka, bahda saxaafadda, inta meesha isugu timid baan salaamahayaa. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinhayaa alawalu dowladdii noo keentay. Ma ana arag tan iyo Cabdiqaasim dowlad baan u sacbicinayna, ma ana arag dowlad lacag intaas leegna siiso, noo soo gurmato, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeedu noo yimaado ama ra-iisul wasaaraheedu dhib nooga soo gurmado. Waa u mahad celinaynaa, taas iyo tu ka badanna waan ka sugaynaa dowladda. Wixii aan ku lahayn oo xuquuq ahay waan ka rabnaa dowladda. Wixii xuquuqa oon ku lahayn gobol ahaan waa ka rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa Jubbaland, waa ka rabnaa ayadana. Wax alla waxaan shala lacagaha Jubbaland lagu wareejiya waa ognaha, waa ka rabnaa ayadana. Wax alla wixii xuquuq ahoon leenahay Jubba waa ka rabnaa oon ka tirsannahay. Dowladda federaalkana waa u mahad celinhayaa intii nooga soo qaaday oo guddoomiyaha gobolka u horeeyo, waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan, isagoona ka warbixiyey deeqda iyo siday ugu talagaleen.
Maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada, maamulka degmada, dhammaan qaybaha bulshada, hadday noqon lahayd guurtidii, culamaadudiinkii, ururkii haweenka oo dhab ahaantii aan isleeyahay waa lafdhabartii bulshada wey.
Waa lacag 19,000 ee Buurdhuubo guddoomiyihii wakiilkiisi baa jooga iyo qaybihii bulshada Garbaharey, Ceelcadde. Lacagtaas 19,000 13,000 waxaa iskale Buurdhuubo, 13,000 waxaa iskale Buurdhuubo, 6,000.
Waa Garbahaarey iyo eeryadeeda wey, Ceelcadde. Arrintaa marka insha Allah waxaan rabnaa ammaanadaas inaan ku wareejiyo qaybihii bulshada, hadday noqon lahayd maamuladii iyo qaybihii bulshada. Waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha degmada, talada asagaa madax u ah qaybinteeda, mas-uuliyadda asaa iskale oo la wareegaya, laakiin qaybihii bulshaduna haddee waa qaybihiisi wey. Aadaa u mahadsantihiin.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.